Asalaamu calaykum arday, soo dhowaada. Magacaygu waa Qaasim Seeraar. Waxaan sharaxaad yar ka bixinayaa maanta koorsadan cusub aan qaadanayna oo ah sida loo sameeyo video editingka. Waxaan isticmaali doonaa intaan koorsada ku dhex jirno programyo badan. Arday walbana wuxuu ka qaadan doonaa koorsada qeybtan websiteka Husnab Academy ayuu ku qaadan doonaa. Koorsada qaybo badan ayay leedahay. Guud ahaan waxaa bixin doona labadan macalin, Injineer Qaasim oo aniga ah iyo Injineer Axmed Muxyidiin. Labadoodii waxaan kusoo dhex jirnay video editingka muddo dheer, khaasatan macalin Axmed wuxuu ku shaqaynayay ilaa 4tii sano ugu dambeysay. Marka videogan sharaxaad guud baan ka dhigayaa. Waxaan ku hormarayaa programyada aan ku shaqayn doono. Programka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa Shotcut ayaa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a programyada ugu caansan ee la isticmaalo. Khaasatan programkan waxaan isticmaalay 8dii sano u dambeysay. Dhammaan wuxuu leeyahay toolskii ay lahaayeen programyada kale. Programyada kale intooda badan waa lacag weeye, laakiin programkan waa free weeye. Meel walba aad ku isticmaashid qaab free ayaa ugu isticmaali kartaa. Marka programkan wuu fudud yahay, waa open source. Waxa weeye qof walba wuxuu ka bedeli karaa. Saa ujeedid, dib haweyn badan ayaa muddooyinkii u dambeysay lagu sameynayay. 2011kii meelahaas ayuu soo baxay. Waxaana sameeyey ninkan la yidhahda Dan Denney. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa MLT, waxa weeye Multimedia Framework. 2004tii ilaa waxa weeye waqtigaas ay development ku wadeen 11kii. Marka muddo dheer ka hor bay waxa weeye joojiyeen dib habeyn inay ku sameeyaan, laakiin wax walba oo qofku u baahan yahay uu ka helayaa. Waxaan ku hormaraynaa programka sida loola soo degayo iyo sida u shaqaynayo. Marka Googleka ayaa tegaysaa, waxaa ku qoraysaa magaca la yidhaahdo Shotcut ayaad ku qoraysaa. Google marka ku qortid, websiteka ugu horreeya kuusoo baxa waa ku dhufanaysaa. Hadda websiteka ugu horreeya waxa weeye shotcut.org. Marka saa ku dhufanaysaa. Saa markaa ku dhufto, wuxuu ku leeyahay qaybahan oo dhan buu ku siinaya informationka ah. Marka simple halkaana click download dhigi kartaa, ama waxaad tegaysaa qaybtan ay download ku qoran tahay. Download marka timaadid, waxaad dooranaysaa operating systemkaaga computerka uu yahay. Haddana waxaan isticmaalaya Apple. Marka haddaad inta badan ardadu waxay isticmaalayaan Window. Haddaa Window isticmaalaysa, halkan tegaysaa ay ku qoran tahay Window. Waxaad leedahay install, waxa weeye Window installer, kana ku dhufanaysaa. Haddaa Window 10 iyo 11 aad isticmaalaysid, kana la soo degaysaa. Haddii ka Window 8 iyo 7 iyo waxyaabihii ka horeeya isticmaalaysidna, halkan kala soo degaysaa. Marka halkan ayaa ku dhufanaysaa Window installer. Saa ujeedid, wuu wareegayaa. Kadib markuu wareegaa dhameeyo, automatic buu downloadka u bilaabayaa. Saa ujeedid, waa kan, waa 115 MB. Marka anigu qaab ka duwan baa ula soo degayaa maadaama Apple isticmaalayo. Waxaan tegayaa Mac OS baan tegayaa, kana ku dhufanayaa. Kadib downloadka ayuu bilaabaya. Marka saa ujeedid, labadaba waa isku mid. Kan waa 246 MB, kanna 115 MB. Marka ka Window ayaa yar. Marka pause ayaan dhahaya, hore ayaan usoo dejiyey. Saa ujeedid, haddaan qaybta downloadka tago, waa kan, wuu iisoo degay. Marka haddaan ku dhufto, khaanadan keenaya. Marka Windowga uu ka duwan yahay, install meel dhaha ayaa kuusoo baxaysa. Kadib halkaasa ka install garaysa. Marka halkan ayaan ku dhufanaya, install ayaan leeyahay. Okay, saa ujeeda, installkii ii dhameeyey, open ayaan leeyahay. Okay, saa ujeedid, programkii wuu inoo soo degay, wuuna inoo shaqeynayaa. Marka qaybahaas oo dhan buu ka kooban yahay. Qayb walbaan dul istaagi doonaa iyo waxay qabato intaan casharada ku dhex jirno. Sharaxaad baan qayb walba ku samayn doonaa. Marka videogan videoga xiga wuxuu inoo noqon doonaa introductionka saa u isticmaalaysid programkan. Aad ayuu simple u yahay, qof walbuu fahmi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.